Xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa ka baxsaday 13 maxbuus oo ka mid ahaa nin loo haysto inuu geystay dilal ka badan 45 oo u geystay dhammaantood haween ay ka mid ahayd xaaskiisii. Booliiska dalka Kenya, gaar ahaan kuwa magaalada Nairobi, war ay soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in markaasi ay 13 maxbuus baxsadeen, islamarkaana maxaabiistaasi ay ka mid ahaayeen ama uu ka mid noqday ninkan dilalka badan ku eedeysnaa oo lasoo qabtay Julaay. Waxaa lagu sheegay in ninkan iyo maxaabiista kaleba ay ka baxsadeen saqafka kore ee xabsiga saakay, islamarkaana xilli dambe oo saakay ahayd la ogaaday in maxaabiistaasi ay baxsadeen. Ninkan oo kamid ahaa maxaabiista baxsatay ayaa ku eedeysan 42 haween ah uu dil u geystay, xaaskiisina ay kamid ahayd. Ninkan ayaa ciidamada ammaanka dalka Kenya soo xireen bishii Julaay ee sanadkan, waxaana lagu helay dilka haweenkan tirada badan. Ninkan ayaa maxkamadda la horgeeyay ka hor sheegasho in uusan geysan dilkan tirada badan ee lagu soo eedeeyay, waxaana uu sheegay in markaasi lagu qasbay in dembiga dilka ah inuu qirto. Maxkamadda ayaana amartay in xabsiga lagu sii hayo ilaa inta ay baarista kiiskiisa ka dhammaanayso. Maxaabiista kale ee xabsiga ka baxsatay ayaa waxaa la sheegay inay intooda badan ahaayeen kuwo kasoo jeeda dalka Eritrea, islamarkaana si sharci darro ah ku galay dalka Kenya, islamarkaana sidaas lagu qabtay laguna xiray. Ninkan haweenka badan dilay ayaana noqday qofka ugu halista badan ee xabsiga saaki ka baxsaday. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.